Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Jubbaland oo isku dhiibay Cabdirashiid Janan oo ku sugan xerada UK. Haddaba ciidamadan Jubbaland ee ka goostay ee isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, tirada ay leeyihiin iyo Cabdirashiid Janan oo soo dhoweyn cajiiba u sameeyey. Haddaba hadalladuu halkaas ka jeediyey iyo ballanqaadu u sameeyey ciidamada Jubbaland ka soo goostay iyo fariin oo u diray ciidamada kale ee Jubbaland ee weli magaalada ku sugan ee isaga la dagaalamayo. Haddaba waa idinla wadaagi doonaa hadalka Cabdirashiid Janan ee uu ka jeediyey iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo beeniyey in ciidamo ay ka goosteen oo ay ku tilmaameen in 9 askari oo xerada UK ku sugnaa uu riwaayada la jilayay oo uu ka dhigayay in ay dhanka Jubbaland ka soo goosteen. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ayaa idinla wadaagi doonaa iyo hadalka Cabdirashiid Janan oo markan u muuqday inuu fariin u dirayo ciidamada kale ee Jubbaland, xilli uu imikaba durba bilaabay in mushaaraadkooda iyo dallacsiin loo sameyn doono ciidamada kasoo goosta Axmed Madoobe. Xogta macluumaadka ee magaalada ka jirta, xaalku waa sidee magaalada Beled Xaawo? Isgaarsiintii oo weli maqan, dadka uu weli kasii barakacaya, cabsi laga qabo in mar kale uu dagaalka qarxo, waanuantii dhaqanka ay wadeen oo imika joogsatay. Xaalka imika iyo sidoo kale ciidamadan goostay iyo sidoo kale labada dhan oo u muuqata in siyaasad kale ay galeen ayaa idinla wadaagi doona. Sidoo kalena magaalada Muqdisho waxaa ka baxay dhowr diyuuradood oo ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad, kuwaas oo kusii jeeda Garbaharey, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya wacad ku martay in gebi ahaanba gobolka ay la wareegi doonto. Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka kasii duulaya xilli uu Addis Ababa u socday ayaa sagootiyey ciidamadaas, isaga oo la dardaarmay in ciidamo Etoobiyaan ay kusoo biiri doonaan. Tan iyo 2006-dii xilligii Cabdullaahi Yuusuf oo Etoobiya Muqdisho iyo Soomaaliya keenay, markan ayaa ka daran. Waxa uuna ballan qaaday in ciidamo Etoobiyaan ay gobolka Gadag soo geli doonaan oo dhankaas iyo Jubbooyinka weliba Kismaayo lagu tegi doono, siduu ballan qaaday Axmed Madoobe. Waxa uuna tilmaamay ciidamada inay yihiin kuwa Axmed Madoobe soo qaban doona. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo care ay ka muuqato ayaa ciidamo Etoobiyaan u dalbanaya Axmed Madoobe. Xaalku waa sidee? Iyo sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu mucaaradka ahaa aragtiduu ka qabay ciidamadii Gada la gey jiray iyo maanta isaga oo safar ah inuu ciidamo sii daabulayo oo gobolka Gada ku doonaya in Axmed Madoobe weerar lagu qaado. Haddaba farqiga iyo isbeddelka jira ayaa idinla wadaagi doonaaye soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartan saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Tan iyo shalaytoole markii dagaal ba'an uu ka dhacay xerada UK oo ay ku sugnaayeen ciidamo daacad u ah Cabdirashiid Janan, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya taawacsan, waxa ilaa iminka go'doon ku yihiin isla xerada UK, iyada oo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in qaar ka mida ciidamadaas ay baxsad ahaayeen, balse iminka waxaa la xaqiijiyay weli inay xerada difaac adag dhigteen, iyadoo la arkaya ciidamada in ay godad ka qorteen oo ay u diyaarsan yihiin in xerada ay ku geeriyoodaan ama in gebi ahaanba halkaas loogu yimaado, aysan jirin inay gebi ahaanba ka cararaan. Haddaba macluumaad iyo warar dheeri ayaa kasoo baxaya xilli ciidamada Jubbaland ay afar jaha xerada ka hareereeyeen. Haddaba waxaa muuqata iminka in dhanka iyo isu soo jiidanta iyo labada dhin oo ah dad weli wada shaqey jiray in xiriiradooda qaarkood ay balamo lacago iyo sidoo kale darajooyin ay isku soo bandhigayaan. Axmed Islaam Madoobe oo iminka u muuqdo durbaba inuu taatikadiisa wax ka bedelay ayaa ciidamada Jubbaland ee ku sugan Beled Xaawo wuxuu gaarsiiyey lacag malaayiin, iyada oo 2 bilood buu u hormariyey lacagahoodii oo ay mushaar ku lahaayeen. Sidoo kalena gunnooyin ayuu u bilaabay ciidamadaas si aan loo soo jiidan oo ay dowladda dhankooda lacago iyo darajo aysan ugu soo jiidan. Haddaba xaalka iminka waxaa la tilmaamayaa ciidamo Jubbaland ka goostay in ay dhanka iyo Cabdirashiid Janan ay isku dhiibeen. Haddaba muuqaal uu iska soo duubay Cabdirashiid Janan oo tiro ilaa iyo 9 ilaa iyo 11 askari lagu qiyaasayo, sida aad muuqaalkaba arkaysaan, ayuu la hadlay isaga oo u ballan qaaday in isla iminka la diiwaangelin doono oo lambaradooda la siin doono, sidoo kalena mushaarkooda usoo dhici doono. Wuxuu ballan qaaday in darajooyin kale la siin doono. Sidoo kale waxa uu baaq u diray ciidamada kale ee Jubbaland ay markaasi ku sugan deegaanada kale.
Markaa qayb ka yihiin in ay soo dhiibaan oo ciidamada maamulka dowladdu aysan la dagaalamin oo aan lais huri doonin. Wuxuuna tilmaamay in qoriga la qaataa inay ka habboon tahay in qarannimada iyo dowladnimada la adeeco. Sidoo kalena waxa uu sheegay in imika dowladda maamulka Jubbaland in ay gebi ahaanba aysan la dagaalsaneen, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay waajib u saartay in uu gobolka iyo sidoo kale deegaanada kale kooxda Al-Shabaab laga saaro, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana muuqata iminka Cabdirashiid Janan inuu fariin u diraya ciidamada kale ee furimaha ku sugan, isaga oo ku baari jilicsanaya in darajooyin ee lacaga la siin doono. Haddaba waynu wada daawan doonaa Cabdirashiid Janan hadalka uu ka jeediyey, sidoo kale iyo sidoo kale dardaaranka uu halkaas ka jeediyey, isaga oo sidoo kale fariin u diray Axmed Madoobe. Waxaana muuqata Cabdirashiid Janan kalsooni weyn inay ka muuqato sida uu hadlayey, sida muuqato, isaga oo fariin cadna u diray Axmed Madoobe haddii uusan ka waantoobin carqalada uu ka wado gobolka Gedo in gacanta lagu dhigi doono. Haddaba hadalka Cabdirashiid Janan waan usoo laaban doonaa, bal waxaynu rabnaa inaynu ogaano ciidamadii Muqdisho maanta laga daabulay. Dhowr iyo saddex diyaaradood ayaa lagu qiyaasaya in Muqdisho ay ka baxeen. Ciidamadii ugu badnaa ayayna ahaayeen. Weliba waxaa ku jiray ciidamo dhowaan Turkiga ka yimid oo ay dowladdu loo soo tababaray oo qalabkooda lagu wareejiyay ayaa markaasi elaboorka Muqdisho laga dhoofiyey oo la geeyay Garbahare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socday oo Addis Ababa usii socday ayaa daqiiqado ku hakaday elaboorka si ay askartaas ula hadlaan oo ay dardaaran u jeediyaan. Madaxweynaha ayaa hadallada uu askartaas u jeediyay waxaa qayb ka ahaa in uu ballan qaaday in gebi ahaanba Jubbaland wax la yiraahda iyo Axmed Madoobe inaysan jiri doonin. Waxa uuna sheegay inay ciidamada yihiin kuwii Axmed Madoobe gacanta kusoo dhigi lahaa. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in ay yihiin kuwo qarankooda ka difaacaya kooxaha arxanka daran, sida uu sheegay, ee Shabaabka ka dirsan ka daran ee Axmed Madoobe hogaaminay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ballan qaaday in ciidamadii ugu badnaa Etoobiya in ay ciidamadaasi garab siin doonaan oo ay gudaha usoo geli doonaan, isagoo sheegay in xarunta ugu weyn ee kooxda argagixisada iyo xarunta ugu weyn ee dadka dowladnimada kasoo horjeeda waa Kismaayo ayuu yiri, halka kooxa argagixisaduna tahay Jilib. Labadaasna waa in haddii aan laga adkaana in dowladnimo Soomaaliya in la helaa ay adag tahay. Wuxuuna tilmaamay inay yihiin ciidamadii dalka xorey lahaa, sidoo kalena ciidamo Etoobiyaan inay gudaha usoo geli doonaan, kuwaasoo labada cadowba isku mari doono, waa siduu ballan qaaday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud bal aynu daawano xilligii uu mucaaradka ahaa waxa uu ka qabay xilligii Farmaajo markii ciidamo laga daabulayo Muqdisho ee la geynayay gobolka Gedo, aragtidiisa iyo wuxuu ka aaminsanaa.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan Soomaa.
Sida muuqata hadalladaas ad adag iyo in cadow aan lala dagaalamaynin, Amxaare ayaa lala dagaalamaya. Maantana Amxaaradii uu sheegayay in lala dagaalamayay ama in haddii lala dagaalamaya ay ahayd in la geeyo ayuu markan garab ka codsanaya, isaga oo badoonaya Axmed Madoobe. Shalay toole Axmed Madoobe waxayba ahayd ciidamo qaran oo keliya in loo adeegsanaya, maantana waxaa loo adeegsanayaaba sidii Axmed Madoobe gobolka looga adkaan lahaa Amxaaradii uu sheegay in lala dagaalamayay. Haddaba waynu arki doonaa isbedeladaas, bal aynu daawano daawadayaal hadalka iyo fariinta uu Cabdirashiid Janan u jeediyey Axmed Madoobe iyo soo dhoweyntii uu sameeyey askartii maantadan isaga ku biirtay ee dhanka Jubbaland kasoo goosatay.
Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatismani labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala galay baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Wiilashii adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan, waxaa madaxa waa ka tegay iyo wejiga kale iyo xabadda bug iyo bacda ah ninka la yidhaahdo shaksiyaad aad taqaanaan waxgalkooda ay Ay leeyihiin waa Cabdirashiid, laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinayaa, sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiinni xabadda ku dhacayso shalayna aad ka ciil qabteen oo hadaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli lahedeen ama isdilaan inaad lahedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa, hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi lahedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Doona waxuu igu lahaa markaan ragga bilaantooda arko, waxaa idhi wadax xabadaha ku ridina ilaa ay soo dhawaadaan, cadow idin mudanayeen ilaa uu nin uu gadaal ka soo arko. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharafii karaama mudan tihiin. Waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idin hayaa oo waa idin haynaa insha Raxmaan, oo waa idin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaanka anagii, annagu dhib ooma rabna, nabad baan u rabnaa. Nabadaan u rabna waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aan na dilin. Ilaa xad marka aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi oomana fadhinay, laakiin ayakii joogi waayo, korontada jar, hebelow jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Wub madow madow keligiis intuu kasoo dugay baanyada igu yimid baa balaca oo kasoo dhex bixi waay, waa diidanay. Ab seeta fiicanta, alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Oo dabcan ciidankiini iyo dadkiini aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaad tihiin wiilashanadii, raggaan meesha taagan waa saraakiishiinni. Sharafkii karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin. Allahna idin barakeeyo. Hadal gaban, hadal gaaban, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhaha? Hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahayn xaquuq buu yeelan oo database baa la marini haddii Ilaahay idmo. Garbaharey buu ka socdaa, xogtaas waa haysaan sooma? Garbaharey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore in halkan laga soo dejiyo. Maalinkaa imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan saraakiishaas. Marka hore inay iga soo hormaraan bahayd oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaran kala galaan rabay, 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka riggiina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wada baakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkaan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilin. Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan derisnahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annaga kumaana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahda annaka leen dalkaasaan u dhimanaynaa, asagaan u shaqaynaynaa. Cadowga naga saxda aan naqaanana waa khawaarij. Waxa kaloo dhan cadow doqomeed baa aniga u aqaanaa, cadow saxa uma u aqaano. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay.